Haddii sirar badan aad soo fashili waayo, Dayaxo, waxaa tahay haddaa sheegi waayo, hooyadii xalaal iguma dhalay, ma fahantay? Allo, horta wiilasha ila dhashta, Ilaahayo isha bilaadan. Horta wiilashaas ma hadlaayaan. Balan balan anaa qaaday inayna qof usoo jawaabayni, because niman rag weeye, niman rag weeye. Soomaali Maxamed u dhexeeya waa fanaaniin.
Dhaafa.
Gabadha ka dhac marka, iskale gabadha waa ay rabtay.
Faatusha Cayme dayaxduna saxa u geeyey.
Bas hadda ma ku haysatay, ka dhac.
Ma ku haysataa xataa anay bay haysataa, saan bay igu haysataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaanta meel kasta aad joogtiin aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan aa idin leeyahay. Channelka subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey inoola joogtane, waa sidii la rabay, muuqaalka le garay, usii share garee saaxiibadaada. Qaybta commentiga muuqaalka waxaad ka leedahay inagula wadaag. Haddaba sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media wixii ka socda wada arkaysiin. Social media isma saarneen, laakiinse qofba qof buu taageersanaa. Laakiin hadda banaanka ayaa laga wada imaado. Ugu dambeyntii ninkii Dayax Dalnuurshe ahay ayaa taageero, micnaha dadkii uga caansanaa social media weerar ku ah. Taageero dhan haddii laga soo tago, dadkii caanyaashii ayaa weerar ku noqdeen. Horta social media hadda maanta waxaa u kala baxay wax la yidhahda qabiil. Ehel kasto, saaxiib kasto waxay leeyihiin anigu waxaan taageersanahay qabiilkaygii. Ninkan horta Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo, xikmaddii ahayd "cadowgaaga aamusnaan ayaa lagu dilaa" ayuu haystaa. Sababtoo ah waxay tidhaahdaa Soomaalidu "cadowgaaga aamusnaan ku dil". Dadka qaar ma awoodaan inay cadowga aamusnaan ku dilaan, ma adkaysan karaa wax kastoo laga sheego. Laakiinse isaga aamusnaan iyo repost yuu ku dilay. Waa ka aamusan yahay, dhag, repost, repost, repost. Haddaba dadkii waxay isweydiiyeen, ninkan Dayax Dalnuurshe muxuu ka hadlayaa, halka kuwii cadowgiisa ahaay weerar ay ku yihiin, markasta u hanjabayaan inay la dagaalaan rabaan, dagaal iyo qururuuc iyo diyaar u noqo laleeyahay Dayax Dalnuurshe. Waxaa laleeyahay, Dayaxow, haddii aad wax sheegayso ama maaragtay aad wax iska dhicin karto, banaanka iskeen. Waxaa kaaga sii darantay gabadha halkaas kaa muuqata. Waxaa lagu yidhahdaa magaceeda, sida aan qeybaha commentiga ka akhriyey, Anjali. Waxaa weeye TikTok sidaas kusoo gashaa, laakiinse maanta waxay u hanjabayso waa Dayax Dalnuurshe. Haba u hanjabtee, Dayax Dalnuurshe dartiis dagaalaa laisku soo bilaabsaday. Gabadha kaloo Bishaar Balaayo lagu magacaabo waxa ayba leedahayba, "Dayaxow, anaa kuu joogo, naa banaanka iskeenaa lagu jiraa." Gabadha Anjali waxay leedahay, "Banaanka iskeen haddaa wax ku aadiyo," waxyaaba lamida. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay maanta isagoo far dhaqaajin, hadal dhihin, repost bes dhahay ayaa waxaa lagu haystaa see repost ku dhihi kartaa. Tan kale dadka daafacaya wax kasta ka daran. Waa la daafacaya ninkii Dayax Dalnuurshe ahay. Waxaa la leeyahay, micnaha dad israadsanaya miyaa jiro? Dad israadsanaya miyaa Dayax Dalnuurshe? Midna Dayax Dalnuurshe kasoo horjeeda, midna Dayax Dalnuurshe la jirtaa miyaa? Waa yaabanahay anigu, sababtoo ah weerar toosaa lasoo galay. Jiirada fiiriha, waryaa heblow, xagga kasoo wareeg waaye, heblaayoy xaggan kaa soo geli, sheekadii ahayd waay. Weerar toosa dhanka waxay iska soo galeen, xaggay kasoo galeen? Albaabka dambey kasoo galeen, albaabka dambe sheekadii ahayd waay. Sababtoo ah maanta dagaalka social media ka socdo waxa uu gaari waaya gacan. Ehel iyo saaxiibo iyo qabiil haddii laga soo tago, arrinka gacan uu kusii dhow yahay, waa in laga gaaraa. Labadan gabdhood hadda waxay isku balansadeen goobaha dagaal ee magaalada Muqdisho, wadooyinka, iyagoo raba inay isdilaan. Mise la isku dilaya marka? Ma iyagaa wax iskaaleen? Ma iyagaa iscaayay? Ma iyagaa is aflagaadiyey? Ma iyagaa ismaagay? Maya. Gabadha Anjali lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe oo hanjabtay. Sidee Dayax Dalnuurshe oo hanjabi kartaa gabadhan aa soo hadashay? Haddaba arrinkii farow kasii baxaya, arrinkani arrin qabiiloo noqonaya, sababtoo ah maanta magaalada Muqdisho haddii qof wax uu haleeyo ama qof wax la yiraahdo, horta arrinka qabiil buu isku bedelaa. Waxa aniga aan la yaabanahay waxaa ka mid a 90-meeyad dagaal miyaan ku jirnaa oo qabiileed? War meeshan social media waaye, waa la kaftami karaa, waa la ciyaari karaa, waa la dheeli karaa, waa la isdagaali karaa, laakiin gacanqaad kuma jiro. Waxa la isku haysto waa la is aflagaadeynaa, social media la isku aflagaadeynaa, laakiin reer hebel, reer hebel, reer hebel in la keero maaha. Abuulanka iyo abshaxanka iyo abkowga iyo abtiga haddaa gaarto, dhibaatay kuu tahay. Marka waad inaa adiguna ka fiirsataa. Haddaba ninka Dayax Dalnuurshe ahaay, horta muuqaalada repost uu dhahay ayaa hadda lagula dhegan yahay. Gabadhaane kolley iyada fashilo waaweyna ku jiro, waa muuqaalo fara badanne. Waxay leedahay, "Dayaxow, waan kaa soo qarxinayaa." Waa gabadha Anjali lagu magacaabo. Waxay leedahay, "Dayaxow, waxa muuqaalo aan kaa hayo haddii aanan soo baahin, anaa micnaha igu dhanaansanaysaa miya?" Waxyaaba lamida. Horta arrinka jiro social media yaana kaa hor dhicin, muuqaalada faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila daawo.
Haddii sirar badan aad soo fashili waayo, Dayaxo, waxaa tahay haddaa sheegi waayo, hooyadii xalaal iguma dhalay, ma fahantay? Waryaa cadow, anaa cadow iga dhigatay. 10-ka dambe markuu ugu dambeysay inaa kuu imaado meeshaada, wiilkayga ah lix cunug kugu keensada, timaha kaa jirta cadownimo. Waryaa Marwaan dartiisa, Marwaan qofka meeshaas imaado farow ugula laabo. Waryaan shuqul naageedka dhalada ku dhasho was eeyow eeyay kala jira. Haddee moorla hadaa imaa waay, Dayaxo, ani adi cunuga kula socdo oo timaha cad oo labadiin isla cadaysiin, waa ku ogahay naagtaada inaa u laabatidaa balana naagta aa qabtid oo Nairobi joogto oo cadaanka ninka ah, nin weli ala naag naag isqabto ala nin nin isqaba meeshaan joogo, aakhir zamaanka la sheegaya hadda imaad. Waryaa sir walba adi leedahay, sir walba adi leedahay, adaa aniga kaa keeni waayo. Waryaa ma wax weynaayo sheeg, wax aniga nin aa iskula sheekeysanayo inuu isoo wacay oo igula sheekeysanaye sinjiyada aabbaha was anaa ila xifaatame. Waryaa fiiri, haddaa ku leeyahay nimankeena ma hadlaan, haddaa ku leeyahay Dayaxoo, iska ilaali. Haddaa daawada basiin haddaa kaaga shubi waayo, daawada basiin maarkino taraq inaan kugu daaro bul kugu sii waayo, Dayaxow, aniga marada ku jiro naa kuma jirto sharmuutada ku dhasho wase eyo ey kala jirno wacalka ah. Wayaa fiiri, adoo qaniisoo daba lagaa wasaa aniga ila hadla, ila xifaaltamay. Waryaa anaa sharaf kuu yeelan, waryaa anaa sumcad kuu yeelna, anaa qadarin kuu yeelnay. Waryaa cod xun oo ishaag Dayax muxuu ii casuumi waay aa wax weyn ka dhigay. Warla xifaaltankiisa heerkoo gaaraa fiiri waxaas nacalla hadduu maanta wax iga haay lahaay. Allo hooyo, allo hooyo, alxamdulilah, anigu saa isku ilaaliya le. Cunuga kugu shaqeeye oo dhar cadkee asiga waa la wasaa. Hooyadii Allah iga qaada labadiina Xamar meesha aa ka geli laheedeen cod. Alla horta wiilasha ila dhashta, Ilaahayo isha bilaadan. Horta wiilashaas ma hadlaayaan. Balan balan anaa qaaday inayna qof usoo jawaabayni because nima rag weeye, nima rag weeye. Soomaali Maxamed u dhexeeya waa fanaaniin, ma fahantay? Laakiin dadoo i barsha hadda iyo kow dagaalka hadda iyo kow weli wax maba arkinbo. Aniga wixii wiilashaas la dagaali lahaayeen, ama naag ahaad ama nin ahaado, waa soo shitaan wixii social media, because TikToker ma ahan, waa fanaaniin. Fanaanka waxaa la rabaa inuu sharaf leeyahay, inuu jawaabin, inuu ixtiraam badan yahay, inuu xifaaltamin. Fanaan xifaaltama muxuu yahay? Fanaana ahay oo kudhaha. Midda kale, koob la qaadan ama koob meeshee waa meeqa? Hadda fanaanadeena shaashi shaashka meeqa maree soo qaadatay iyadoo dumar ah inay baxday ee waxay aaday, waa hadaa xasuusatiin meeshaan la dhahaayo Turki ee kusoo qaadatay, weligeed ala iyadoo ku faafaanays maaragtay. Waxaa sasaa la rabaa. Anaga maxaa koob koob iyo waxaas xaa ku faleena? Aniga codkeena waa waraaxe, waa waraaxe, codkeena waa lagu raaxaystaahe. War aniga haddaan ku leeyahay qof aa ka cabsoonaa ma jirto. War aniga haddaan nafta inta nafta igu jirta aa guursa doono, qofa ogaa wicimaay uma baahni be. Hadda sidoo Tamiim ugu soo sheegtay oo dhahay cirbustii ugu taabtay abaa ruuxa ku gala waa loogudahay cirbustii oo dhahaa aqali xumaa ninku oo aqali xumaa oo sida naaguhu u xifaaltamaa wiilkii wax laga sheegaya waa warune. Xasbuna Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla walaa quwata. Ilaahayo, ilaah horta ani aan waa hadlaa isha bilaadanka ilaaho iga saar korkeyga dhan wadana baroo ka soo baxay afle bas dadka ala Anjeliya hadashay dad badan hadaa hadlaa maalinta waxaa dhaaf kase waa hadlay dad badanaa soo hadlaya maku dhihino waa la ogyaabo.
Abti, see tahay?
Waa fiicanahay. Dagaal Queen of Diana iyo adiga 1 vs 1 ma iska dhici kartaa, Queen of Diana?
Istaagkan ka wasaa adaba waa ogtahay warse.
War waxaa soo kala qaaxa soo saara abgaalka wax duubaya ma joogaan. Balaayo iyo ku dhacday abgaal wax ma duubaa xilgaan oo kale ma joogaan. Laa ilaaha ila allaahu maxamadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. War Queen of Diana wax baa ku dhacay. Horta maxaa ogaada mataqaanaa? Qabiilkan Habarkintir la dhahaayo malxiisnimo iyo nacamnaynimo kama weynaadaan adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallah. War qabiilkan hiraab miila ahana.
In adeero iska dhaaf dadka GB waaye warsi.
Anjali oo meeg caadi ah u qaadatay Dayax Dalnuurshe. Yaana hadal kugu daalinne, bal horta ila daawo.
Haddii sirar badan aad soo fashili waayo, Dayaxo, waxaa tahay haddaa sheegi waayo, hooyadii xalaal iguma dhalay, ma fahantay? Wayaa Cadow anaa cadow iga dhigatay. 10-ka dambe markuu ugu dambeys inaan kuu imaado meeshaada, wiilkayga ah lix cunug kugu keensada, timaha kaa jirta cadownimo. Waryaa, Marwaan dartiisa, Marwaan qofka meeshaas imaado farow ugula laabo. Waryaan, shuqul naageedka dhalada ku dhasho was eeyow ey kala jira haddee moorla adaa imaa waay. Dayaxo, ani adiga cunuga kula socdo oo timaha cad oo labadiin isla cadaysiin, waa ku ogahay naagtaada inaa u laabatidaa balana naagta aa qabtid oo Nairobi joogto oo cadaanka ninka ah. Nin weli ala naag naag isqabto ala nin nin isqaba meeshaan joogo aakhir zamaanka la sheegaya hadda imaad. Waryaa, sir walba adi leedahay, sir walba adi leedahay, adaa aniga kaa keeni waayo. Waryaa, ma wax weynaayo sheeg. Wax aniga nin aa iskula sheekeysanayo inuu isoo wacay oo igula sheekeysanaye sinjiyada aabbaha was anaa ila xifaatame. Waryaa, fiiri, haddaa ku leeyaha nimankeena ma hadlaan. Haddaa ku leeyaha, Dayaxoo, iskee ilaali. Haddaa daawada basiin haddaa kaaga shubi waayo, daawada basiin maarkino itaraq inaan kugu daaro bul kugu sii waaya. Dayaxow, aniga marada ku jiro naa kuma jirto. Sharmuutada ku dhasho wase eyo ey kala jirno wacalka ah. Wayaa, fiiri, adoo qaniisoo daba lagaa wasaa aniga ila hadla, ila xifaaltamay. Waryaa, anaa sharaf kuu yeelan, waryaa, anaa sumcad kuu yeelna, anaa qadarin kuu yeelnay. Waryaa, cod xun oo ishaag. Dayax muxuu ii casuumi waay aa wax weyn ka dhigay. War xifaaltankiisa heerkoo gaaraa fiiri. Waxaas nacalla hadduu maanta wax iga haay lahaay. Allo hooyo, allo hooyo, alxamdulilah, aniga saa isku ilaaliya le. Cunuga kugu shaqeeye oo dhar cadkay asiga waa la wasaa. Hooyadii Allah iga qaada labadiina Xamar.
Meega Anjali, aniga wax waa ka fahmi waaye. Bal adigii daawanaya haddaa wax ka fahantay, walaal, inaga dabageey. Anjalina videoga u share garee. Anjali, in adeer warka nadiif nooga soo dhig. Dayax Dalnuurshe muxuu kugu sameeyey? Waa ku salaamaya, guulaysta dhammaantiin.
Dhaafa.
Gabadha ka dhac markab iskale, gabadha waa caysan ay rabtay.
Faatushu Cayme Dayaxduna saxa u geeyey.
Bas hadda ma ku haysatay, ka dhac.
Ma ku haysataa xataa anaa bay haysataa, saan bay igu haysataa. Dayax haddaa ceysid anaa ceys.
Okay, walaalaatiin.
Dayax haddaa ceysid Anjiliyey anaa ceys.
Oo Anjali.
Kaniis Dayax Dalnuurshe ma dhahda anaa itiri, anaa itiri. Dayax Dalnuurshe ka deg. Waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday.
Sultaan Mahir Abs leeyahay.
Waa diiday. Haddaana kaa reebin, haddaana kaa reebin, haddaana kaa reebin, naag mihiya ku dhaa naag. Haddaana kaa reebin, naag miyaan ku dhaa Dayax Dalnuurshe. Haddaana kaa reebin, Dayax Dalnuurshe, maradan ku jiro, maradan ku jiro naag kuma jirto. Waxaa noqonayaa dagaalka ugu horreeya aan social media aan ka dhex sameeyo uu noqonaa Dayax Dalnuurshaana u galaa dartiisa xabsi labaadna. Haddaana u gelin Dayax, haddaana u gelinaa ku dhahay xabsi Dayax, gaal baan ahay, gaal.
Oo hadda ma xabsi waxay soo qabtaa?
Wallaahi bilatana dartiisa u galaa.
Ilaahay.
Dayax Dalnuurshe wallaahi dartiisa u galaa xabsiga. Aniga dumaashigayga weligaana waa taageeri jiray. Hadda markii xaaskiisa dhimatay haisdhiinin Bishaare taageeri jiray.
Taageerta laakiin xabsi.
Dayax Dalnuurshe weligaana taageeri jiray. Dumaashigana waaye gabadha yariista qaba habarra iyo eeda labadaba waahay. Hodan adi maa dhalay. Naaya.
Anjali Private wa.
Naaya, naaya, Anjeli Hodan mastar soo laga keenay adaa ku weydiina.
Ilaahay amar.
Hodan inta laga keenay? Waaba arki jirteen xaaske Allah u naxariistay Farxiye ayadoo uur la waaba arki jirtee. Walaale, ummadda maxaa ka rabtaa?
Hayse
Ummadda miskiinta aamusan, dadka aamusan maxaa ka rabteen? Ma Bishaare balaa soo ceysin ilaan aniga waan iska kii celinayaa. Dayax Dalnuurshaa kuu saaray waa nin afgaaban, waa nin masaakiina, waa ninka Muqdisho noo shiday, waa nalkeenna, waa nalka nuulkiisa, waa dumaashadeeda. Naagtii ceesana anay cees had naagti ilaahi oo bilah oo tala ama ha iga weynaato ama ha iga yaraato, waa u fadhiyaani. Hadal, hadal, hadal yar, hadaltiyan iguma gaaro. Anjeliyey, adiga dhanba 2025 kaa soo caanbaxday. Saa waxaa iska dhigaysaa naag weligeed jirtoo joogtay, naag weligeed jirtay oo joogtaa iska dhigaysaa, laakiin aniga kaama yeelaayo. Intaad Dayaxda Nurshe ceynaysid, intaad Dayaxda Nurshe saaran tahay, anaa cees, aniga cees. Anjeliya dhiloy, waagii ma xasuusta, Allah raxmaddaas siiye ee naadeerteyda markay nooleed, Dayax maxaa dhihi jirtay? Habar yar, habar yar, habar. War aniga kaalaya kaala waaba shakiyey. Naagaa ma Dayax bay rabaan? Ma Dayax inaad guursatiin ma rabtiin? Ma rabtiin? Ii sheega, su-aal i weydiiya. Haa, heli maysin, Heli maysiin wallah. Naayaa kaalay, waagiga Allah u naxariista Farxiyo ee nooleed, habar abti abti markaa dhihi jirtay, habar yar, habar yar, ma dhuqdhuq. Markay dhimatay maxaa af kula soo gashay? Yaa wiilka murugta heeso oo asaga dhan bo fikirsan oo caatoobay oo xaaskiis ka dhimatay baa saas u saarantiidinba, saas u saarantiidinba. Dhilo yahay dhiladu dhashay Anjeliyey, dhilo yahay dhiladu dhashay, sharmuutada, kaniisada, nacallaa adigayo meel lagaa keenayo waalidkaaba ku yaal. Nacalada nacaladu dhashay, carar. Maanta waa kacsana Dayax Daluusha dambada afaariisa soo gashay. Wallaahi oo billaah oo talaa rubadaasoo kugu dhufan rubad hadday tiraan just iyo balansana waa ku balansanaa. Nacalada ku dhashay aabbaa futada ka hoose. Naya kaalay, naya kaalay, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Ii sheeg. Maxaa Dayax Dalnuurshe ku daba dhigay? Ii sheeg bal.
Anjali oo cod laga keenay ayadoo dhehayso Dayax Dalnuurshe muxuu moor liigu casuumi waayey?
Weydiinaa Dayax dadka asmaa casuumayo ama waa loo casuumayaa? Anaa isku fiicanahay oo mar hore ii sheegtay mii casuumin dadaa oo isku dhownahay u casuumay. Dayax waa u hayaa.
Qofa ogaa wicimaay uma baahni be. Hadda sidoo Tamiim ugu soo sheegtay oo dhahay cirbustii ugu taabtay.
Dayaxo waa sax, gabadha adaa ka qaldan horta inay saa kuu caysa adaa kaga qaldan. Maxaa dhacay dheh? Sababta u casuumi waysa maxay tahay oo gabdhaha iyada ficeedna u casuumtay, gabdhaha iyada ee saaxiibada ahayn isku dhawaayeen oo isku dhawaayeen, sababta u casuumtay oo iyada casuumi waysa maxay tahay? Waa sax, gabadhan ma iska casuumtid? Sadaqada ma iska bixisid? Sadaqada bixiyo haba qayli weliga, sadaqada bixiyo haba qayli weliga. Iska casuum ummadana, ummadana iska casuum ummadana, walaalahaaga waaye. War aada idiin salaaga soo qoslo walaa muuqaalka diiso garbeel gaarsiiye.
Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa. Hore reer Somaliland ayuu u caayay oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kugu caabuda axmaarta. Subxaan Allah, ummad dhan oo sheekh iyo shariif lah ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo axmaarta caabuda. Taas wuu ku badbaaday, wuxuuna nagaga badbaaday inuu xoqonayay kaadhka ciyaal xamarnimada iyo kaadhka Soomaalinimada. Tiibuu ku badbaado. Wuxuu moodayaa ummad kasta in la caayi karo. Maantana wuxuu caayay dadkii magaalada Muqdisho ku hayay ee Abgaal, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhayn. Maba ogaba awoodan uu lahaa inay mataqaanaaye ka dambeeyeen nimanka loo yaqaana Abgaal ee abtiyaashiis ah. Weliba waa abtiyaashii dadka uu ku leeyahay dameeraatiin, aniguna faras baan ah. Haddaba ma isleedihiin Dayax Dalnuurshe meeshii uu ku guban lahaa ayuu faraha la galay? Yacni hore ninkan waxa ay uga jareen aroosyadii uu tegi jiray, uu 700 habeen walba iska urursan jiray. Markuu Marwaanyare meesha soo galay way ka jareen, timajaray ka dhigeen, raysla ayaa odayga laga dhigay. Shaqadan shaqadaadii fanku ma ahan baa lagu dhahay, go raysla qabaa lagu yiri. Hadda maxay ka dhigi karaan baad isleedahay, maadaama uu iyaga ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhi karin? Maxay ka dhigi karaan baad isleedahay? Bal waa loo joogi doonaa, social mediahana waa la wada joogaa. Balse Dayax Dalnuurshow, ummad dhan inaa caydid ka digtoono, waa qalad weyn oo aad nafsadaada ka gelisay. Nin faamoosaa tahay, ganacsigaaga ayay dhibaato u keeni kartaa, fankaaga ayay dhibaato u keeni kartaa. Nimankana adiga kula xifaaltamayeen, qabiilkaaga may caayinayn. Shiikhaal miya isaga horta? Shiikhaal may caynayn, adiga ayay kaa dhanaasanayeen oo ay ku lahaayeen kuwiin qasqasay. Adiga ayay ku lahaayeen magaaladan annagaa ka talina, king of city ma tihid, annagaa king of city. Yani aday kula xifaaltamayeen, aday ku lahaayeen timajaraanu kaa dhigayna, laakiin qabiilkaaga may caynayn marnaba. Adiguna intaad labadii ninba ka dulbooday ayaad qabiilkoodii oo dhan hilfaha u qaaday. Dameeraatiin kulligiin, soo kaxaysa xataa Xasan Shiikhiina, dameeraatiin ima gaadhaa baad ku leedayba. Waxaasoo kale anigu ceeb baanu arkaa. Dayax Dalnuurshow, sida loo kaftama baro. Inaad tahaan umalaynaya ninaan lala talin walaa horena mataqaanaa anagoo kula xifaaltamayna haddaan reer Somaliland nahay oo xifaaltanka ka helnaba ee hal mar waxaad iska soo jartay waa axmaartaad caabudaan. Acuudu billah, waxaan kaftan maaha, waan idhi ka daadeeyey. Maalintii baan anigu ka hadhay, baan idhi kow, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maantana Abgaal baa rabay inay kula xifaaltamaan, dameeraatiin baa baad ku leedahay. You are xayawaan guys, animals baa tihiin, dameero wa ana farasun waa idinka. Bal waynu eegi doonaa halka ay ku geeyaan. Timajaraa lagaa dhigay, waxaa lagaa dhigi doonaa kalena waynu arki doonaa. Oo ku salaamaya Dayaxo.